50 maalmood ayaa maanta u buuxsantay markii uu guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariiso uu ku dhawaaqay in Muqdisho uu ka bilaaban doono howlgal ka dhana Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee falalka amni darre ka geysta gobolka Banaadir markii uu ammaanka faraha ka baxay. 50 maalmood kadib, waa sidee xaaladda Muqdisho, maxaana laga dhaxlay howlgalkii ciidamada booliiska? Ciidamada booliiska Soomaaliya ee howlgalka wada waxay ku guulaysteen inay yareeyaan weeraradii iyo qaraxyadii Al-Shabaab, inkastoo ay weli qaraxyadu ka dhacaan goobo muhiim ah oo u dhow xafiisyada dowladda ee muhiimka ah. Sidoo kale waxay ku guulaysteen inay soo qabtaan kaydad hub ah oo Al-Shabaab ay lahaayeen iyo rag dilal ka fuliyey Muqdisho iyo duleedkeeda, sida lagu shaaciyey warbixin uu dhiibay taliska ciidanka booliiska Soomaaliya. Ciidamada booliiska kuma aysan guulaysan inay joojiyaan dilalka qorshaysan ee ka dhaca xaafadaha gobolka Banaadir, waxayna weli kooxihii waxbeegsan jiray ay dilal ka fuliyaan degmooyinka magaalada Muqdisho. Dilalka Al-Shabaab ee Muqdisho waxaa ku soo biiray dilal kale aan ka tiro iyo xanuun yareen oo ay fuliyaan ciidamada booliiska Soomaaliya ee loo xil saaray badbaadada shacabka, waana mid ka mid a waxyaabaha laga dhaxlay howlgalka ka socda Muqdisho. Sidoo kale waxyaabaha laga dhaxlay howlgalka 50-ka maalmood qaatay waxaa ka mid ah in Muqdisho aan la isugu gudbin 50 cishe, bannaanbaxyo waaweyn oo sababay khasaaro naf iyo maalba leh oo ay dhigeen wadayaasha mootobajaajta, maciishadii oo qaaliyooday kadib markii gaadiidka soo gala Muqdisho la joojiyey, kuwa gudahan ee magaalada isaga gudbi waayeen, boqolaal dhallinyaro ah oo shaqadoodii istaagtay, kuwaas oo garaashada Muqdisho ku xareeya gaadiidkii ay ku shaqaysan jireen ee takaasida. Shacabka Muqdisho oo ay duruufta ku kaliftay inay lugeeyaan ama ay bajaaj ku kiraystaan lacag ka badan intii markii hore ka bixi jirtay, dhagxaan waaweyn oo lagu gooyey waddooyin dhismahooda lacag badan ee gelisay dowladdii tan ka horraysay si bilicda loo soo celiyo, rajo la'aan iyo qayladhaan aan jawaab lahayn oo ka soo baxaysa odayaasha iyo cuqaasha dega gobolkan Banaadir ayaa ka mid a waxyaabaha laga dhaxlay howlgalka ka socda 50-ka maalmood magaalada Muqdisho. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa magaalada ka bilowday dhaqaaqyo ay wadaan odayaasha iyo waxgaradka Muqdisho ee matala beelaha dega gobolka Banaadir, kuwaasoo dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay cunuqabateen ku soo rogtay Muqdisho, islamarkaana aysan jirin wax laga faa'iiday haba yaraatee.
Dadkan ku jira ciqaabta oo jidadkii ka xiran yihiin si shuruud la'aana in lagu furo. Dadka ciqaaban oo ambalaastoodii la ciqaabay, oo gaadiidkoodii la ciqaabay, oo naftoodii loo ciqaabay, oo hantidoodii la ciqaabay, in laga qaado ciqaab. Haddii kale waa laga dabageynaya meesha loo wado. Waa ka digay, taasa laga daayaan ley.
Magaalada Muqdisho, Soomaaliya, magaalo madaxdeeriya, in aan awelehi laga mid dhigin 18-ka gobol oo iyadu xaq male la yidhaah, waxaa loogu diray in dadkiisa naag umalaysana meel la gey waaye, cunug iskool aadayna oo inuu lugeyo noqoto baabuur raaco waaye, qudaarna la soo geli waaye iyo qora iyo caws oo allayla labada koontarool inta ka xaggaa lagu celihayo dadka jooga. Marka waxaa waaye cunaqabatayn aan caadiyahayn oo allayleh ummadda 40 milyan oo Muqdisho ku nool ay u le'anayso ayaa dawladda joogtay ku haysaa meesha.
Ma jirtaa waxyaabo laga faa'iiday cadaadiska saaran magaalada Muqdisho oo dadweynaha ku qasbi kara inay u dulqaataan xirnaashiyaha waddooyinka iyo dhibaatada kale ee lagala kulmayo ciidamada? Haddii aysan jirin, dowladdu ma tahay inay dib isugu laabato 50 maalmood kadib oo howlgal ka socdo gobolka Banaadir? Su'aalahaasi waxaan weydiiyey aqoon-yahan Xirsi Iimaan oo ka faallooda arrimaha ammaanka iyo siyaasadda.
Wax hadda la dhihi karo waa guuloo la gaaray horta iima muuqato, maxaa yeelay qaraxii iyo dhibkii meeshii waa gaarayaa. Waa tii degmada maandhoweyd nabadda la qarxiyey, wadooyin xiranowna sii maray oo gaarigu ma joogin, wadooyin xiran sii maray. Nimankaan accesskii iyo meeshii inay gaaraan weli hawshoodii waa wataan, ay nimankaan dhahayeen waxbaan ka hortegaynaa, laakiin bedelkeeda bulshadii ama ganacsata ha noqoto ama dad bukoo xanuunsan oo isbitaalla raba ha noqoto ama dad adeegooda kala wata oo magaalada ka adeeganaya ha noqotee, dadkii shacabka ahay unbaa dhibku hayaa mar walba uu maaragtay meeshii la taagan yahay oo adeegii ay qabsan lahaayeen iyo meelihii ay aadi lahaayeen howl maalmoodkoodii unbaa laga gooyo mooyaane, nimankaasu howlahoodii waa wataan, meeshii ay rabaanna waa tegayaan.
Kulankii ugu dambeeyey oo odayaasha dhaqanka ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho waxaa dowladda loogu qabtay 48 saac inay uga jawaabto baaqyada odayaasha iyo waxgaradka ka soo baxaya. Haddii aysan dhicinna, waxa ay sheegeen inay yeelan doonaan kulamo kale oo go'aan ay uga gaarayaan wax ay ugu tilmaameen go'doon oo ka jira gobolka Banaadir, kaas oo ay dhibaatooyin daran ee ka dhaxleen ku dhowaad 40 milyan ee ku nool magaalada Muqdisho. Nabadoon Cabdiraxmaan Maxamuud oo ka mid a waxgaradkii kulanka yeesha ayaa uga warramay KNN go'aankii ay soo saareen.
Dowladana dhagahay furska ka gashatay, waa ay dhagay ka furaysatay inay shacabka maqasho ma rabto, inay dhaqanka maqasho ma rabto. Talooyin qodobaha lasoo saaray ay kamid tahay 48 saac dowladdu inay ka jawaabto ee wadooyin ku furto. Haddii jawaabahaas dowladda laga waayana, kulan kalaa laga yeelana, markaas kabacdiya wixii jawaab ka haboon laga soo saaraya, insha Allah.
Sheekooyinka kale ee lagu arkayo magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah inaysan shaqaynin dhammaan aqoonsiyada ay wataan shaqaalaha dowladda iyo ciidamada.
Saraakiil iyo mas-uuliyiin dowladeed oo dib loogu celiyo guryahooda kadib markii waddooyinka laga xirtay. Maskaxda dad badan oo ku nool magaalada Muqdisho waxaa ka guuxaya 50 cisho oo go'doon ah kadib, dhiiggii dadka shacabka oo weli daadanaya, nolosha oo adkaatay, dowladda oo dhagaha ka furaysatay qayladhaanta waxgaradka iyo culummada ka soo baxaysa, habdhaqanka ciidamadu aan wanaagsaneyn, dhallinyaro badan oo shaqala'aan, dil iyo hanjabaad la isugu daray. Waa maxay waxa xiga ee arrimahan ka dhalan kara haddii aysan dowladdu si deg deg ah qorshe kale ula imaanin? Sidoo kale dad badan ayaa isweydiinaya, Muqdisho ma leedahay aqoon-yahan, waxgarad iyo culummo ka fakera nolosha dadka ku nool magaalada?